بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadi u sugnaatay. Waxaan jeclahay inaan maanta munaasibadan Ciid Alfidri inaan ka faa'iidaysto oo ummadda Somaliland meel kastaba ha joogtay aan u diro hambalyo, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasaaradda, golayaasha sharci dejinta, ciidamada qalabka sida, gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam antum bilkhayr bisaxa wasalaama. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada haynoo sugo, abaaraha iyo waxaa jirana Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay roobka haynoo dejiyo. Waxaan leeyahay kuwada ciida caafimaad dhammaantiin meel kastaad joogtaan, reer Somaliland gaar ahaan iyo dadka muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr bisaxa wasalaama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.